Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhu waxaan u malaynayaa waxay milicsanaysaa ama jalleecaysaa xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ee uu leeyahay haweeney Allah iyo maalinta aakharo rumaysan yeena nin ajnabi ah la gooni noqonin ilaa inuu maxramkeedu la joogo mooye. Xukunka sharcigaana xikmadda ku jirtaay waxay tahay sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, laba ajnabi kale ah hadday keliyaystaan shaydaan baa saddexeeya. Meel shaydaan soo galayna waad garan kartaa waxa uu ka damacsan yahay. Haddiise ay dadku laba ka badan yihiin, ama dumarkaa badan ama raggaa badan, marka khalwo maaha, khalwo maaha. Khalwo waxaa la yidhahdaa laba ruux oo haddana meel xumaani ka dhici karto wada jooga oo ay ku qarsoomi karaan. Laakiin haddii gabadhii lala joogo oo dadku badan yihiin, dumarku badan yihiin, markaasi khalwo maaha. Sidoo kale hadday raggu badan yihiin oo iyadu hal tahay ama mid tahay, khalwo maaha. Dhankaa marka dhibi kama jiro. Keliya waxaa loo baahan yahay uun in adiga raashinkaad u diyaarinaysa iyo keenidaad u keenaysa iyo inaad asturan tahay, intaa unbaa muhiim ah. Laakiin iyagoo wada socda inay guriga yimaadaan, ka cunteeyaan, iska baxaan, wax dhiba ma laha. Waxaa un khalad noqon kara hadduu hal nin yahay, adiguna keligaabaa guriga jooga. Haddii marmarka qaarkood inta kale ayna imaano hal nin uu ku yimaado, adiguna keliga atoon lagula joogin, markaa sax maaha. Iridda ha ka furin, markaa ha ku qurac waayo. Waxay marka khalwadii baa dhacaysa, waa khalad. Isa soo raacan waa in iyagana loo sheego, haddayna wada soconin waa inayna guriga imaanin, ama adiga waa in lagula joogo. Oo xataa hadday naag shaqaalaa guriga joogto, khalwadii waa baxaysa. Haddii gurigu lagula joogo khalwa ma jirto. Marka intaa unbaa muhima, laakiin laazima inaad guriga ka erido oo guriga waa ka cuntayn karaan. Aadaabta sharciga unbaa la ilaalinaya. Wallahu aclam.